حياة القلب بالقرآن قرآن كي تطمئن الروح بالإيمان إيمان، واتلوه بالآناء واستمطر به.
Sheekh Xasan Saalax iyo culimo kale oo wehelisa ayaa booqday mu'asasada Aflax ee ku taala magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey maamulka, macallimiinta iyo ardayda mu'asasada Aflax. Intii kulankaasi socday halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha mu'asasada Aflax, Sheekh Suldaan Axmed Macalin, iyo xubno kala duwan, iyagoona halkaasi ku soo dhoweeyey Sheekh Xasan Saalax iyo xubnaha kala duwan ee weheliya.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanna oo nasiib ah oon Ilaahay ku mahadinaynaa bacdahuna culimadeenna runtii barnaamijka ka soo shaqaysay oo ay ka mid yahay Sheekh Cabdinaasir runtii oo runtii aada u dadaalay inay culimadu yimaadaan mu'asasada ajillada ah ee meel halka fog inooga yimid, Doctor Waliid iyo Sheekh Xasan iyo culimadeenna badan ee halkaa fadhiya oo dhammaantood heeganka u ah inay idinla qaybsadaan faraxa howlahoodii iyo danahoodii ka yimid maantao dhanna halkaa culimada ku sugayay, iyaguna ay jidka in badan kusoo jireen liajlikum inay idinka idin dhiirigeliyaan. Fajazaahum Allahu khayr. Ilaahay dhammaan waxaan u weydiinaynaa xuduurkaa sharafta badan, duyuufta qiimaha badan, culimadaa halka fog inooga timid ama waddanka fog inooga timid iyo culimadeenna kale ee hor socota ee inoo keentay iyo ardayda sabirtay, intaba waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaaha inoo saara yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Allahuma aamiin. Runtii culimadeenna waxaan leenahay dhammaan soo dhowaada inta.
Ugu horeyn maanta waxaan aada ugu faraxsannahay inaan marti u nahay labada qaari, Sheekh Doctor Waliid Almanisi iyo Sheekh Adoctor Almuqri Xasan Saalix. Wax Ilaahay laga helo, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale innagana wax sharaf inoo ah mu'asasad Aflax ahaan inaan maanta ku soo dhoweyno maa'idat alqur'aan.
Runtii hadal badani ma hadhin, in badanna waa la fadhiyey, laakiin waxa weeye mashaayikhda inoo timina inaynu u ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu tallaabada iyo dhibka ay soo mareen uu miisaanka xasanaadka u saaro, innagana saas illaga aynu ducaysano.
Dhanka kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Islamic Minnesota, Sheekh Alweli, isagoona ka hadlay soo dhoweynta halkaasi loogu sameeyey.
فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في معهد أفلح وفي صاحب الفضيلة الشيخ السلطان أحمد معلم إبراهيم حفظه الله تعالى وفي جميع.
Ilaahay waxaan weydiisanaya inuu barkeeyo maxadka Aflax iyo maamulaha guud ee maxadkaasi, Sheekh Suldaan Axmed Macalin, Allaha xifdiyo dhammaan shaqaalaha maxadka, macalimiinta, inamada ardayda ah iyo hablaha ardayda ah. Sidoo kale waxaana farax geliyey inaanu aragno arday badan oo gaadhaya 3 ay ka qalinjabinayeen, boqolaal kalena ardayda xafidaya Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Xasan Saalax.
والله لا أدري ما أقول، وقد علمت من الشيخ الحبيب السلطان أحمد أنكم تنتظرون هنا من الساعة 5، وقد انتهى وقت الفترة المسائية تمام 5، يعني ما يربو على ساعتين ونصف، وأنتم تنتظرون مجيئنا.
Maamulkii macalimiinta mu'asasada Aflax uga mahad celiyey soo dhoweyntii u sameeyeen. Waxaan kaa ogaaday, Sheekh Suldaan Axmed Macalin, inaadna sugayseen saacado badan, koo sugaya inaan idiin nimaadno. Wallaahi ma garanayo waxaan ku sifeeyey wanaaggiinna. Allaha idinka abaalmariyo, waanad mahadsantihiin.
ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه، ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.